Hor gabadhan waxaa qaba nin cayra, nin Sacad ah oo Cabdalla ah ayaa qaba. Waa sida la iisoo gudbiyey. Magaceeda ayaa hadda ka hor la keenay meeshan kolley kiisas. Ninkanna wuxuu yaqaanaa oo kale, example, adiga Cali Jaamac Geediyaa lagu yidhaahdaa, ina adeeraa leedahay, ninaan ilma adeertihiin oo kaleetaa shil galaya ama arrin galaya ama dad dilaya, magaciisii ayuu korka kuu saaraya. Adiga waxaa xasuusatay hadda kor wuxuu dhahay nin Mariixaana oo haggaana oo hudhow ah. You remember? Inaa xasuusantiin oo male sheekada hadda ma bilaaban, long time ago eh. Marka wuxuu isticmaalayaa nin kale kiis dhacay, gabar oo nin ka dhintay oo ninkeeda la dilay oo niman kala dileen oo ama qof kala dilay ama dhinta ama nool ayaa la soo qaadanaya. Waxaa la leeyahay ninkii saas ahaay oo Cali Jaamac Geediyaha meel ku soo aragnay waa asagii. Waa adiga wax un iska tuhno ama qof dee meel shil ku dhintay ama meel israsaaseyn ku dhintay, sheeko un noocaasa ayaa lasoo samaynaya. Qofka markii lasoo sameeya magaceediyaa gabadhaan meesha la keenay. Arrinta ay ka duulaanka tahay gabadhan magaceeda ayadoo la use garaynaya ayaa qolkiisa laga shida hadda kahor, oo magaciisa waxaa ka dhawaajiyay dhallinyarada hadda magacyadooda hoos looga wacayay. I don't want inaan magacooda sheego. Ayaa waxaan gadaal ka riixay. Ceeb baa ka dhacday marka wixii oo dhan afka ciidda u geliyay. Xoogaageedana waa ka qaadatay ayagiina dacwadii iyo magaceeda ay wadeenna waxay tiri magacayga kaara. Naclad baa hooyadiin dhashay. Cidaan dacwo u qabana ma jirto, cidaan qabanayana ma jirto. Magacayga aad haysatiin faraha ka qaado. Maxkamad qac laga yeersiinayo maanta ka hor ma arag aniga. Waxaa kuu soo hartay aniga. Aniga Gariiqaan baa la yidhaahdaa, wiil reer Xaaji Saleebaana oo aan cid uu ka baqayaa jirin baan ahay. Labadeenna ninka gacan kudhiiglaha ah oo caddaynta lagu hayo oo ummadda dila oo dadka blackmail gareeya oo dadka u hanjaba oo dumarka caaya, wax dumarka caayana maxkamad ma noqon karaan, ummadna uma xaq soori karaan. Qof dumarka caaya oo dadka baada oo waxa weeye abtigii hooyadii la dhashale wuxuu dilay oo madaxweyne Galmudug noqday, annaga ma wax naga bedeli kartaa? Marka yuutiinkana dadka cabsii kartid, dadkan masaakiinta ahoo iska jawjawlo meelaha iska orordayaan nagu qaldaysa annaga, no way. Haddaba marka ceeb baa meeshaa ka dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa wax walba inay clear u yihiin. Ceeb aniga wax walba ninka ka daba tegayaana ummadda la cabsi geliyo oo la bulugareeyo oo la waabsado, yaa layna waabsanin. Waxbaa la dila dargule in lagugu soo ordaya maa moodaa bababa lagugu soo leeyahay. Ba waxay kaa dhaadhacday haddii qof la been abuurto markhaatiyaalaad sheegaya hataa hadda gabadhaanu ayagayba ku camiran oo qac ka yeersiinaya kuwa caadi u soo socday yimaadaan. Qofku markuu magac leeyahay, masab leeyahay, dad ku camiranayo boqolaalaha jira, dad horumarkooda ka xunaa jira, dad hadalkoodu oo dabqayaa jira. Meediyuhuna sidaan uma shaqeeyo. Candho maanta aniga waa ku fashilay. Gabar baa kuu timid, gabadhaanna inaad been abuuranayseen oo magaceeda wadeen ayadaa maxkamad laysku saari karaa oo aad been ka sheegayseen. Gabadhaan waa aqaanaa, waa raadiyey. Nin cayr, nin Sacadaha qabo, Cabdalla ah. Awalna ninkaas cayrow sheegaya oo ay leedahay ilmo u dhashay, waa sax. Ninkeeduna wuxuu ku dhintay shil rag Saleebaan iyo sida la ii sheegay iyo cayr isdagaala dhexdooda ku dhintay. Shilkaasuu ku dhintay ninkaas, Allah u raxmado. Nin dhallinyaraha oo ahaa kolley sida la ii sheegay marka carradii wacay. Laakiin Candho siduu wax u sharaxayo iyo qaabku wax u maleegayo iyo qaabku wax iskugu magaciisiinayo sinaba waxba uma jiraan. Gabadhaana caddaysa wax walba, qacbayna ka yeersiisay. Marka dadka aa waabsan kartid annagu ma nihin, dadka adiga ku soo raadinayana ma nihin, dadka aad maxkamaddan iyo waxaan khuraafaadka uga sheekaynaysidna ma nihin. Carruur baa tahay, soo barbaaraan ku leenaha. Lacag baa inta lagaa qaatay adigana qac lagaa yeersiiyey, markaasaa gaduudanaya, waa neef qaadee. Adkaysi xumada adkaysi aan leeyahay maxaa u leedahay? Arrin haddaad soo abaabusho kaa fashilanto, lama neef qaado, waa la isdejiyaa. Yaa lagaa dareemin no. Gabdhaha xataa waa xanaaqeen doofaarta baktiga wasr macalan. Fiiri, dhegaysta. Marka Xaaf waa madaxweynihii Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Axmed.
Kow.
Cilmi ninka wanaagsanaa miyaa jiray? Ninkii shaqa abuur u sameeyey dhalinyarada, ninkii ka shaqeynaya horumarkii nabadda ayuu dilay. Wuxuu u dilay kaliya ay isku haysteen koronto uu gelinaya magaalada, isagana matoor iyo koronto u haystay. Wuxuu dilay Istarlin Cabdicaruush. Ma gabar ka fiicanaa jirta Shabeellada Hoose? Waxay Istarlin Cabdicaruush ka qabatay ma gabar ka fiicanaa jirta? Wuxuu u dilay kaliya garoonka number 50 iyo meeshii wixii mooskii Sambana ayuu u dilay. Wuxuu ku yidhi halisa igu tahay gobolka Shabeellada Hoose iga qabsee. Shabeellada Hoose ma asaga iskale? Wuxuu arkay gabadhu shacabka inay kasbanayso, ay wax qabanayso. Wuxuu dilay nin dhihi Sheekh Ibraahim oo Duduble ahay.
Shaki waad yaabaysaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Marka khuraafaad maa soconaya? Heblaayo waxay dishay hebel, waxuu dilay, waxuu dilay, waxuu yeelay, waxaa balaayaan ah. Qaraxyo aadan lahayn meeshaan ha sheeganin. Miskiin yaroo waxaa tahay maamooyinka la sheekaysta. Khuraafaadkana meesha kala tag. TikToka meeshaan la yidhaahdaa, meeshaanu ma ahan meeshii oo mataqaanaa keligaa lagu dhegaysanaya xilligii la joogay. Hadda qof walba waa jaamici, qof walba waa idaacad. Beenaale beenaala dhalay oo dadka mishima oo abwaaniintii Soomaaliyeed laayay oo argixisada la shaqaysta oo walaalihiis ay argixisada la shaqeeyaan ayaa tahay. Xaqiiqada dhabtaana waa idla wadaagi doonaa. Dadka lacagaha u haya uu baadda uga qaado ummadda Soomaaliyeed, dadka uu yidhahdo waa ina been abuuranayaa, dadna lacag isiin, meelaha dadka lacagta gacanta ugu dhiga oo asaga familkiisa ah, halkaana inii keeni doonaa. Loogu transfer gareeya lacagaha Baybalka loogu diro, kuwa xawaaladda loo dhigo, mararka qaar sadaqada beentaa meesha loogu diro. Everything waa idla wadaagi doonaa. Ma rabo hubkaygana wada isticmaalo one time. Waxaan waa rasaas. Maxaa kaa qaldan? Noo kaadi walaale, hana dhibine. Fiiri, waxani waa rasaas. Abwaan Bedel ayaa ka mid ah markhaati ummadda Soomaaliyeeda ka mid ah. Bool baan inii tuurayaa, bool baan u tuurayaa, waa inii xirayaa ummadda Soomaaliyeed halkan ku jirta. Ninka la yidhaha Abwaan Bedel, Abwaan Bedel ninka dilay oo mishimay oo u dhaartay markii intaan la dilin koor haystay una dhaartay inuu Daahir yahay, Daahir Cabdulla Calasow ninka la yidhaahda ee hadda qolku u furan yahay, ee maamooyinka dadka ku been abuurta, ee dadka Soomaaliyeed halkaa ku dulmiya, ku baada inuu ahaa. Waan codaan u tuuraynaa, cod baan u tuuraynaa, kabacdina waa ina soo qaban doonaa sida tooska. Qosolka waa asaga, qosolka waa asaga. Ninka mishimay oo dilay waa qosolka, ooyinta ma ahayn. Qosolka waa asaga, ooyinta ma ahayn. Abwaan Bedel ninka dilay waa asaga oo mishimay, waa qosolka. 1700 oo qof ay daawanaysa sida caadiga ah. Hurraa, codeeya, codkiinnu meel ha aado. Sii daaya. Qosolka asagaa dilay Daahir Candho, Daahir Cabdulla Calasow ninka dilay Abwaan Bedel oo miidiyaha ka hadlay oo haa la dilay yidhi waa asaga. Waa qosolka u codaynaysa. Si toosa, si toosa. Ma aragtaa? Dad ku dhow 500 oo qof baa codeeya. Waxayna u codeeya waa intii ogeed kolley xilligaas Facebooka la socotay, miidiyaha la socotay, intii miidiyaha la socotay markaa wey. Aad iyo aad. Okay walaal, niyo marna wax ka hadlin uu yidhi, codkiisiina waa hayaa oo ileeyahay inaad arrintaas sheegtid ma ahayn. Codkaas waa haayaa, waana sii day doonaa insha Allaahu. Live-ka kan ku xiga codkaas ayaan daari doonaa. Soo dhowaada, soo dhow.
Aniga isma dhehnin gariiqaana qol soo furanayo baash saacado soo daayi doonaa isdhahay, laakiin waaba soo degdegtaba. Marka laba nin inaa dhex galana dhaqankeyga maahan, adaa dhegtay ugu dhufanaya haddaa afaarahan faraha la galo.
Maxaa idinka ima yaallaa? Shaqadiina maaha.
Si fiican. Marka waxaa dhihi lahay meeshii fashilka ka dhacay oo awsan ka dhegeysanaa garabkaagana waxaa waaye mar walba anaa taagan. Guuleyso.
Guulayso, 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 guulayso laandheer. Ummadda Soomaaliyeed inay garab siiyaan diyaar u yihiin, inay sabaqin oo geedaha ka soo baxaan oo dacwad furtaan oo ay dadka Soomaaliyeed hor yimaadaan la rabaa. Waa garab istaagaynaa, ganacsataa garab istaagaysa, siyaasiyiin baa garab istaagaya dadka Soomaaliyeed oo la dulmiyey. Qof walbaa dadkan Soomaali sharci ma yaqaaniin. Maalmaha soo socda waxaa ogaadun dad waxaa arki jirteen Facebooka laga report gareeyo oo layska maago oo magacyadooda la dhigo. Facebookiisa asagoo xiran yahay oo public apologize bixinayaad arkaysiin. Ha i waraysanina, garkaasaa biyola'aan iiga xiira. Haddaadna arag saddexda maalinoo soo socota asagoo oo public apologize bixinaya oo dad oo miidiyaha ku caynayay le raalli ahaada. Fiiri, dadkani ma garanayaan dacwo. Qofka markii sawiradiisa lasoo dhigo oo lagu fadeexadeeyo, Oo dembi aada lahayn korka lagaa saaro, waxaa kuu furan shirkadda Facebook, waxay ku taallaa Seattle, Washington. Xarunteeda albaabka u gargaraacay, lawyer qabsanaysaa, appkiina laygu cayaad leedahay oo laygu fadeexadeeyaa oo laygu bullying gareeyaa oo baad la iga qaataa. Maxkamadaa ku furanay akoonka ama way jarayaan, way xirayaan haddii caddayn qofkaan uusan ku hayn totally, ama waxay kuu samaynayaan public apologize waxa la yidhaha. Xarunta ugu weyn Facebooka waxay ku taallaa Seattle, Washington. Albaabkaad ka gargaraacay adoo lawyerkaaga wata, gacanta ku dhegan, warqadahaagana hore u wata. Waxaa waa warqado aan qoraynaa ol waa hawlaa socota, shaqaa socota. Albaabkaa laga taagaya meesha, fayl yaradoo la giigsanaad gelaya abuur waad leedahay hawshaanaa jirta, say wax u dhaceen. Waa nin iska qabowsado meelihiisa iska maro shaqaystaan ah, naftiyaa la ii keenay, say wax u jiraan. Waa lay baadow haaya oyaa ku baadow haaya, halkaa fadhiya. Ka waran adiga waa marka waxaa taagan tahay, laakiin qarash xoogaa biidha biidha baxayso. Dadku mashquul ma rabaan. Marka dadkan Soomaaliya waa la iska caayaa, waa la iska dacweeyaa, waa la iska buuqaa, haddana shib waa iska aamusayaan. Mogta dhibka jiraa kaas ah ummadda haysta. Laakiin qof kasta hadduu wakti geliyo oo uu dacwoodo oo uu problem furto, buuq furto, qof lagu soo degdegayaa ma jiro. Kaan appkan wuxuu u furto inuu dadka ku blackmail gareeyo. Yaa lagu blackmail gareyn? Marka aniga tusaale aan kuu noqdo, dad nool nool oo qaaqaawan haddii la keeno xitaa wax aadan ahayn cidu korka kaama saari karto. Don't escape. Nacas dadka Soomaaliyeed loo soo dira waayo wakhti dheer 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 oo ummaddaanna ninkaanu dhibaataynaya, wakhti dheer oo ummadda dhibaataynaya. Annaga Alla noo soo diray, annagana garab istaaga. Waxa weeye annagaa shaqo fiican ku wadna, hawl ka haysanna, public apologize inuu bixiyana ku qasbayna. Marnaba adinka ha walaacinina. Garyaqaan ayaa loo baqin. Waxa ceeba dhacaya waa ujeediin, waa record garaysan yihiin, meediyaha dhan bay yaalliin. Qac baa laga yeersiiyey, istaaggaa laga riday, ta lacag laga qaatay, gabar la soo qasbay oo la jujuubay oo lacag lagu handaday oo laga waalay oo waxa weeye dumaashidiisa inuu ta meesha keeno la soo sameeyey, qasab looga dhigay inay hadasho, haddana la dirqinayo qofku khiyaarkiisa u hadlaa, dhibka uu sheeganayo khiyaarkiisa u sheegta, laakiin sheeg, hadal, hadal qof la leeyahay, ta lacagta lagaa qaataa ceeba kugu dhacee, qac baa lagaa yeersiinayaa. Ummadda dhanna waa u jeedaa, wax qarsoon maaha. Marka wax la imaada meediyaha, wax la shaqaynaya la imaada. Aniga waxyaalaha aan ka hadlayo waxani waa wax marka dad isbahaystay oo kuwa qalbadu jabantao miidiyahan ku wareeray, kuwa mataqaana dad ahaan raas ahaan aan isxigno, waxyaala isbiirsaday oo isku dardarsaday oo mataqaanaa wax soo dhismaagay, wuxoodiina ay noqdeen halbacaad lagu lulasay. Ilaahay ceebtooda wuxuu ku bandhigay 10,000 oo qof hortooda Ilaahay ku ceebeeyey. Sababtoo ah qof dadka ceebahooda iyo dhibaatadooda iyo ku mashquulsan miyi. Meesha inaan ku kaftamo, wakhti yar ku qaato, danahayga ka raacdaan u jooga. Aniga ummadda inaan ku dhaco, ku dhibaateeyo miidiyaha uma soo gelin. Dadka inaan ku bullying gareeyo, ku cabsi geliyo uma soo gelin. Garanaysaa? Gabadhaasna waxaa weeye gabar oo dhallinyaraa oo kolley wax loo tuhun loo sheeg sheegay oo wax laga soo dhaadhiciyey ahayd. Anigu xilliga ay sheegaysana Koonfur Afrikaan joogay, kuwii ila joogaa Maraykan ila jooga, kuwii ila joogaa South Africa jooga. 200 oo qofaan heli karaa. 2008-dii aniga Soomaaliya igu dambaysaba, ilaa markaasna waxaan ku noolaa Koonfur Afrika. Waxa iigu xigana waa halkan. Qofkii marka wax isku soo magaciisiyeynaayo, "Abanaa la korsaday, intaa laga dhacay, xaggaa la," waxaasoo dhan waxba inay ka bedeli karaan anigu maahi. Nin ay wax ka bedeli karaan maba ihiba. 2012-kiina qori maba qaadi karin ba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. 2012-kii cunug yaraa baa aruuga aruug dhala ama aaba ama saasoo gartay. 2012-kii iyo 11-kii xagee waay? Waa goormee? Hataa dhihidaad 15 iyo 18 iyo macquul wax aha waa wax lagaa dhegaysan karaa, still normal. 12-kii, 11-kii waa goormee? Waa dabaan dabaan 12 years ago. Maxaa kacaya? Muhiimaddu marka waxay tahay wixii jira bannaanka ayagaa imaanaya. Qofka dembiilaha labadeennana asagaa soo baxaya. Maxkamadduna middaan feeggaa maahan. Maxkamaddu waa midda Ilaahay iyo midda aadimaha oo dawliga ah. Maxkamadu ma ahan middaan miidiyaha oo ummadda lagu fadeexadaynayo, baadda looga raadinayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ilmo bedel miidiyaha waxaan leeyahay imaada.
Meediyaha imaada, habaqinina sida aabbihin cidu idiima dili karto. Waddamo seefa taga, dacwo furta. Ninka aabbihin dilay xaqiinaad ku leedihiin, xaqiinaad ku leedihiin ninka aabbihin dilay. Marka arrintii gadaal u baaray, cabaar ka horaan warsaday niman Saleebaana oo deegaanka joogay inay isku dhaceen, kabacdina meeshaas uu Cayr iyo Saleebaan israsaasiyey dhexdooda ku dhintaa maqlay, meelaha Xarardheere markii lagu dagaalayay.
Waa saasaa u maqlay aniga.
Marka arrintii inay mataqaan macno kale u yeelaan oo looga dhigay gabadhii ninkaanu ahaay iyo aniguna 2012-kii dee South Africa aan deganaaba, Saleebaan oo dhan way og yihiin, nin dee qarsoonna maahe, miidiyahan horaan u joogaba aniga oo 2018-kii aan ku jira media iyo 19-kii aan ka dhooqaysanaya Facebook iyo meel walba.
Facebook, nacam.
Qof walbana u yaqaana fiidiyoyadii hadda qayb qayb qayb
Waxaa iigu qosol badnaa hal commentiyo naag naagaha meesha saaran kamid ah oo eeyaha maxkamadda ah oo maaragta dhacdhac yarka ah aruursada. Waxay tiri, hadda abtigaa waxaa u reebatay ma lahane, haddaa hadlayda hadda sii hadal. Gabadhii waxay tiri, aniga dadkaa horta xaggay igala qaadeenay tiri, duufli iyo dadkan kala yaacayo yaa ibaray tiri, intaasaa iga gadneed. Wallahi wadnaha i istaaga. Ana horta alahaas wajaca haddii laygu dhajiyo dabaqaa iska soo tuuri lahaa, hal gacanna waa iska jebi lahaa.
Xanaaqeenba macnaha qof oo qofka asagaa dhibana hadduu baryaba asaga u diiday dhibkiisa, maxaa waa qof dadka xanaaqayo oo dadka xanaaqsan maxay tahay?
Oo hadal haddana dhahay qofkii saan iskuma ogeyn, haddaada hadlayn xaa meesha ku keenay walaalay, saan iskuma ogeyn. Ayaga duubista hadda recordingka laga duubay ayaaba dembiilayaal inay yihiin, ayagaa lagu maxkamada keyn karaaba dadkan. Hadday sharciga
Hawlaa socota annaga ma degdegayno, hawl baa socota. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waxbay arkayaan, qof la dulmin kara iyo qof la waabsan karo iyo qof loo cagajugleyn karaa uma jiro meeshaan.
Aniga Hadda inta fiiri, haddaa kuugu imaado oo caawa ku dhow gariiqaan oo barobaleena ay haysto, adiga ma aha inaa aniga dalqada gacanta iga gelis, waa inaa iga sugtaa hadalka, mise beentay waa?
Meeshaan maxaa i keenay xataa waa maqlay.
Haa, maxay walaalay?
Wallaahi billahi meeshaan
Tooxoogaaba iigu qosol badnaaba, dumaashigay qosol iga waaba isku kaadi tegay.
Tooxow maya, Tooxow waxaas waa shaqadiisa, howlahaas waa shaqadiisa asaga. Facebook xunkaa laga xiraa noo odaygu ma ogtahay.
Wuxuu yidhi haddaadan hadlaynin oo yidhi haddaadan hadlaynin walaal laxay tahay saan xaad meesha ka soo doontay? Luuqadda cayrka xataa hadduu ku hadla gabadhii waa diiday. Alla walaa waa buure.
Abwaan ilmo bedela soo wadaa aniga wax beero asagu keena kowdhe, laakiin ilmo bedel ayaa halkan keenaya ummadda Soomaaliyeedna lacag uga aruurinaya ay looyar ku qabsadaan dad masaakiina oo danyara oo aan hadli karin oo baqaya oo sida aabahooda waddadii la marsiiyey inay maraan ka baqaya oo lacag loo adeegsaday oo la dulmiyey weeye. Ilmo bedel waxa weeye shiiqaal hadday aamustay annaga aan aamusayn waa caawinaynaa.
Maya, aniga adiga Daahir intaa wada hadlaysiin dhexdiina ma galaayo, laakiin habar xun hadday soo neefsato, naag jawaabtaa ay ka jawaabto, habartii isku soo dhex tuurto Daahir iyo gariiqaan oo bawdu u wato.
Maya, gabdhay hadda iyo Dumaashiyaalay maray in la soo adeegsado.
Iyaga intaa.
Hadda gabadha waxaa la ii sheegay nin Sacado inuu qabo oo Cabdalla ah oo askari.
Astaghfir. Maya, bal hadda fiiri adduunka. Fiiri.
Already waa soo ogaada, baaritaanaan suubiyaani gabadha.
Waa ku dhegaysanaya maanta dhan, waa ku dheg life ku jira xataa dartaaya uga soo baxee.
Aad iyo aad.
Garyaqaan oo halka midaan raba inaan ku weydiiyo, Ilaahay uguma keena caaw ninka i qabaaba nin dilayba. Hadduu dilo cidda uu ka dhasha cabsiye waaye ninka i qaba, soo maaha maanta seedigaa?
Aad iyo aad.
Cabsiye iyo waxay u taalaa cidda dishay diyadaas. Aniga haddii aan dhinto 4ta bilood oo asaayada cidda iga dejiyaan, afaarahaasba maba geli karaba, kiiskaas wax iga quseeya mala. 20 cunug haddaan haaya xataa reerkii iyo reerkii diyadii diina annaga ku dhalanay islaamaan nahay moogta. Naagtina hadal ninkaaga dadkii dilay kulaha film Hindi miyaha isla filmaanta Hindiga ku arki maalaa xaqaaga dhacso ay ugu soo dhacay ninkaaga dhibka ninka geystay kaala ka aarso, filmaanta Hindiga ciyaal Hindiya ahay moogta gariiqaan.
Alaabtaas maalaha miyay ahayd? Macnaa
Maalaha xaqaaga dhacsiyaaba soo xasuus.
Bedel waa la dilayaa, waxa waaye waa arki doontiin, shaqaa laga qabsanayaa asigoo live u sheekaynayo ninkaas candhaa, ma fahamti?
Waa gar.
Soomaalina markhaatiyay ka tahay ninkaas, ninkaasuu ku maqan yahay, ama lacaguu dhiibay ha lagu dilo ama dadu u adeegsada ha dilaan, laakiin Abwaan Bedel Daahir Calasow wuu ku maqan yahay. Soomaali oo dhanna waa og tahay, asagaa u dhaartay, asagaa u hanjabay, asagaa wuxuu yidhaahday ballan waaye, wiigow xataa u qabta wiiggii ma dhaafin, ma fahamti?
Waa gartay.
Fiidiyoyadii waa lahaayaa, dadka haddee been u maleeyaan dib ha loogu noqdo, ha la soo dhegaysto. Abwaan Bedel waa inaan u kacnaa. Ninkan waddan wuxuu joogaa Yurub ah, Yurubna sharciyay leedahay, maxkamadaa jiro. Ninkan dad badanaa ku maqan, laakiin hadda Bedel waa caddayn afkiisa laga haayo, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka niyow meeshaan ma leysku naxaayo, naagaa nin qabi jiraa nin dilay iyo waxaa Soomaali weligeed lagama arkin. Kaaniyaha ishaada furaa maqli jiray, malagaagaa ku hortaagan, ma fahamti?
Candho ishiisa ha furo, malagiya hortaagan, ma fahamta?
Aad iyo aad. Maxkamad waaye iyo ih iyo neefqaad uu bilaaba maanta markay gabadha ku raaxaysatay neefqaad waas cuncunay. Telefoon maa shaqaynaya, qofkii dhammeedood meesha keentaaba kugu daadiyey. Ma teleefon yaa kaa qoraya? Ma ogta?
Maya.
Sheekada midda kale waa lasoo bisleeyaa, wax bisil oo xitaa at least hadaa been sheegaysid wax u egaa la keenaa, ma ogta? Wax dee aan soconaynin oo lasoo dhoodhoobay oo lasoo magaciisiyey oo laysku soo kakabay oo fiilo fiilo layskugu soo dhejiyey inay taba ujeedaa. Markaas anigu xaqiiqaan ka hadlayna, ummadda Soomaaliyeed waxaan waadax u ahayn. Diifle xataa wuu xanaaq, diifle xataa wuxuu yidhi yaa beer baa sheegay, yaa irisay yaaba diifa.
Maya, reality, maya, realityga wuxuu yahay qof, realityga wuxuu yahay qofka in badan ha noolaado, laakiin maalintii kaaliyaa ishaada fur, malagaagaa ku hortaagan. Markay tahay meel loo dhaafa malaha. Ninkan waa gacan ku dhiigle, dad badan uu dilaa jirto, dad badan oo dhalinyaro iska yaryaroo maskiinoo maaragtay Soomaaliya iska joogo oo intiqaad u qaaday, laakiin Abwaan Bedel afkiisuu ka qirtay, fiidiyoyo caddaynaha laga hayaa, asaa u dhaartay, 7 maalinoo u qabtay, toddobadii maalinna waa tii lagu dilay. Marka hadday shiiqaal ay hadli weysay, ciyaalku dhalay waa inay hadlaan. Hadday hadli waayiin, waa inaa annaga mas-uulka ah, markaas waa inaa annaga cadaaladda la tagnaa.
May, hadda wiil baan hadda helnay ja meesha waa iska media, waa la wada joogaa, qolka waa la soo galaa, waa laga baxaa already. Ilma ina bedel ina mid bedel oo adeer u yahaa noo soo galay, wiilashiisiina Jarmalkay joogaan u dhahay. Dabcan waxaa laga yaabaa in iyaga laftirkooda baqayaan, sharciyadooda iyo noloshooda u baqayaan. Ninkan waxyaalaha uu isticmaalo ummadda Soomaaliyeed u adeegsado inaan ummadda u iftiiminno oo qodobayno, hor dhigno. Qof walbaa wuxuu isleeyahay adduunyadan niyow micnaha waxaan buuq ha isku gelin, iska shaqayso, problem iyo dacwad iyo maxkamad kama kacdid. Laakiin waxaan wax la dhayalsan kara maaha, waxaan wax la dhayalsan kara maahan. Waxaa ogeydeen shalay profiler oo nin adeerkeena ah oo uu aabbaheen lahaa oo boqor lahaa inuu daraadna lahaa Facebookiisa uu kusoo qoray waasaan waa adiga shalay la shaqaynaysa, ammaanaysid ninka hadda aad caynaysid oo aad tuugada ku tilmaamaysid oo aad burcbeed ku tilmaamaysid, shalaa leefleefaydi, shalow tuug ahaa mase maantuu tuug yahay?
Maya, dadka horta waa inay Soomaalidiinaan 1800 aan ugu daawanaysiin, waa inaa ogaatiin qofka aa kabaha ka tolanaysid, waa inaa kabihiisa fiirisaan. Ninkan aad dhegaysanaysiin horta afkiisa fiiriya.
Hadda waxaa ila soo wacay guddoomiyaha Kaxda oo mataqaan nin la yidhaahdo ayaa hadda isoo wacay oo xaqiiqatan aan kaftan ahayn. Hadda aan ila hadlayo guddoomiyaha Kaxda isoo wacay, wuxuu yidhi arrintaasna wax ka hadla oo codkoodu meel gaaraya waa u baahnayn, waan kula soo xiriireynaa, wiilashiina anaa kugu soo xiray. Waa guddoomiyaha Kaxda.
Haa, waa maqlaysiin, gudoomiyihii Kaxdana wuu soo hadlay, laakiinse gariiqaanow dadka ani waxaan la yaabanahay.
Laaluusho la raadiyo laga yaabaa, ha samaynina marka laaluush ha qaadanina, baadil ha qaadanina. Abwaan Bedel ninka dilay oo uu ku maqan yahay oo ummadda Soomaaliya ay markhaati ka tahay oo la wada arkayay waa ninkaas oo yidhi 7 beriyaan u qabanayaa, toddobada berina waa ku dhintay. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira nin Abgaal ah oo magaciisa hadda aan yara ilaaway, hadda ka horna hore aan u sheegay, oo suuqa xoolaha ku dilay. Dadka Soomaaliyeed markhaatiyay ka ahaayeen. Marka ha la foojignaado. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo uu Sharma Boy ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Shukbaaba, oo la dhibaateeyey oo lagu sameeyey wax muuqda iyo wax qarsoonba.
Qabshaxsada xataa xaragiisa asaa ka dambeeya oo wajalay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Qabshaxsade asaa wajalay. War ninkan horta barobero soo dhawo, ugaas ku soco.
Barbal soo dhow hogaamiye. Ma ku qaban aniga marka waxaas waxba iiga jari maysid, garanaysaa? Gabadhaan aa wadidna afkeeday wax walba ka sheegta, adaan xabsi ku geli karaa. Waxa hadda ay sheegta gabadha waana ii duubanta. Dembi iyo dacwo aan qaba ma jirto, been abuur qolkaaga la iiga samaynayaan meeshaan u imiday tiri. Dad aa ku shaqaysatidoo carruurahaad meesha keenaysaa. Tooxow yaa dhegaysta? Tooxow ma ka taqaanaa Sheekh Cabdulla Xasan iyo ma taqaanaa Abu Hureyre iyo in la wacayo oo markhaatiyaala? Tooxow nin dumarka caaya waay, oo gabdhaha caaya, oo maytada caaya, oo qabiilada fadeexad iyo ukuma iyo qashin iyo wax ku caaya noo keena. Adna qaniisaa noo keenta, asna wuxuu noo keena ukun. Labadiinaba laba wacalaati, laba wacal oo cidna wax ka qorinaatihin.
Asna ukunuu noo keena, maantana lagu caayaa. Adna qaniisaa noo keento, maantana lagu caayaa. Maxaa noo kordhiday? Anigu waxaan u keenaa Habargidir, waa Galmudug, waa Habargidir, waa mideeyey tolkiyaa mideeyey oo mid ka dhiga. Waxaa rabtiin marka dadka inaad magacooda sarrifatiin, dulinimo noo xambaaridiin, gudnimo noo jeexdiin, habro iyo siil iyo futo ka sheekaydiin, annaguna ayna daawanno. No, taa ma dhacayso, taa ma dhacayso. Hadday been tahay anigaa beenlow ah. Nina qaniisoo noo keenay, nina ukunuu noo keenay, ilaa maantana waa lagu caayaa. Daaroodka lama kaftami karo, niiq ma dhihi karo. Ama blue makeup ay hor yaalla ama ukun ay hor taalla. Labadii ninoo noo keentaa weliba waxay rabaan inay wax noo sheegaan oo wax ka dhegaysanno, still oon riyaaqno, oon u maxabayno, sacabka u garaacno, libaxyasiinay rabaan, oon taageero u noqono, suulka u garaacno, comment ka bixinay rabaan. Waryaada, ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegayaa mase runaan ka hadlaya? War Ilaahay baan ku dhaarshadaa, been sheegaya, been baad sheegaysaa idhah. Shaashadda i garaac haddaan been sheegayo. Wargar yaqaan, been baad sheegaysaa idhah. Realitygu marka waxaa weeye, haddaan been sheegayo okaadi marka, ikaadi, ikaadi, romantigaa noo xiraya. Waxani waa fudud iyo simple as that. Qosolka run baad sheegaysaa weeye, been baad sheegaysaana waa ooyinta. Qosolka run baad sheegaysaa. Tooxow iyo Daahir Candho waa laba ninoo Habargidir dhaqan ah oo magaca Habargidir inay suurad xumeeyaan waa qosolka. Waa niman feecan tol ahna waa ilinta. Codeeya, cidu idiima jeeda, codeeya adinku hoos ka siida socda, yaa inii jeeda? Cayaartu hadday macaantow dhah, adaa jira qof aan ka adka. Tan labaad oo aan rabo, taa boolka waa ka qanacdeen. Okay, tan labaad oo aan mar kale inii iftiiminayo, tan labaad oo aan mar kale inii iftiiminayo oo iftiinka u baahan, waxay tahay dadkuna inay fahmaan ay u baahan tahay. 2012-kii magaalada Xaradheere markaan gadaal u baaray, nimanka la yidhaha Arsenalaa joogay ama Gafuur Duubta. It's not easy nin inta wax ku dhex dila inuu noolaadana ma fududo. Wax fududaa kara maahan inta qof gaw tiraahdid. Ninka ogaa ogno, 2012-kii Xaradheere haddaa la xoreeyey, ilaa markaasna waa haysteen. 2012-kii micnaha waxyaalaha kaloodna iska hubin oo aadnan baarin oo aad la soo fududaatay inay ka mid tahay. 12, 2012-kii xilligaas ayada ah Xaradheere raggaas odayaashaha jooga khiyaartaa ka doobaydi. Inta wax gaw ku dhex tiraadidna maba faka kartidba, ceriga dhul meelaha caga dhigta lama meelayo. Taa marka waa dhicisowday, gabadhuna waa caddayday, qarricaanaana dhacay. Laakiin cayaartu hadday macaan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye realityga aan ka hadlaynaa waxaa weeye inaan hor keenno caddaymo dhammaystiran, inaan wiilashaas aan caawinno, ilmo bedela garab siino. War ma taageeraynaa ilmo bedel? Ilmo bedel garab ma siinaynaa Soomaali?